أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalinta Ciid al Adxaha dhammaan waxaynu hambalyo isugu diraynaa ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahayna waxaynu weydiisanay dembi dhaaf, inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, uu kii muslimiinta wixii dhintay dhaafo, oo meytaadkeennii u naxariista, inaga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khalkhal iyo khilaaf inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu colaad iyo cayn iyo cudur inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo nabad iyo bashbash ciiddaa ciideeda lagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii wanaag oo dhan if iyo aakhiraba, if iyo aakhirata. Duca kadib, khudbaddii sheekha ayaa maanta hadal dhamaysay. Hal qodob oo aynu khudbaddaa ku raacsannahay baan halkan ka sheegaya. Haddaynu Somaliland nahay dhammaanteed waxaynu raacsannahay khudbadda Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ah dhiigga islaamku waa xaaraan. Haddaynu Somaliland nahay, gudaheenna iyo jaarkeenna iyo cid walba nabad baynu u haynaa, nabad, nabad ayaynu u haynaa iyo walaaltinimo. Walaalayaal, waxaynu maqlaynay maalmahan, habeenadan ayaama tashriiqa ah ee ay xaaraan tahay in dhiigadaadi ama colaadda abuuraa, idaacado iyo dowladdii Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Somaliland soo wareegayso inaanay dagaalka ka joojinayn. Waa mid la yaab leh. Maanta kamaynaa filayn Soomaaliya oynu ognahay Somaliland wixii ku dhacay. Haddii inaga aynu nabad iyo walaaltinimo ka taagannahay oo leenahay dagaal iyo khasaare iyo colaad intii horaa Soomaaliya oo dhan ugu filan, dadka mas-uuliyiinta ee Muqdisho Garowe jooga ee maanta ku dhaaranaya inay Somaliland soo weerinayaan waa fana cawduka bilaah. War annagu wixiina gaadhay horena waa qabnaa, nabadda waa ka doonaynaa. Soomaali maanta inay isku dhimato diiniyan iyo dadnimada sax maaha. Waxaase ku darayaa Somaliland, waxaanu sheegayaa haddii ay weerarkaa soo qaadaan inaynu hayno difaac inagu filan oo dalka iyo dadka ammaan ciidanka iyo dowladda u gelinayaan. Waxaan u sheegaynaa inay dowladda iyo ciidamadu ku filan yihiin inay dalka ammaan geliyaan oon dalka lagu soo duulin oo khalkhal la gelin. Waxaan u sheegaynaa nabadda aanu intaa ku baaqayna inaanay ahayn baqaya taagdarri, inay tahay waayo aragnimo iyo danta guudo loo eegayo. Dhammaan Somaliland waxaan u sheegaynaa inay taa ogaadaan oo inaan cidna colaad u hayn. Ciddii ka maarmi weyda ee wixii hore dhacay maantana Xamar iyo Garowe ka soo hanjabaya, miyirqaba ma aragno. Haddayna soo weerarna dalka iyo dadka waa daafacaynaa. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.